Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xalay kulan la qaatay gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti, kaasi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ka qayb galay kulanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd uu furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo gudoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Hadallo kooban oo laga jeediyey kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Dowladnimadan Soomaaliya meeshay kasoo bilaabatay, Cartay kasoo bilaabatay, iyo leadershipka, hogaanka, hogaaminta walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo dadka walaalaheena ah reer Jabuuti ee runtii juhdiga ay geliyeen iyo waqtiga ay geliyeen inay Soomaaliya ay dib cagaheeda ugu istaagto oo, maxaanku yidhaahdaa, laga bilaabo maalintaas, isleeyahay waa Augustay ahayd 2000, in dowladdii ugu horreysay kumeel gaarka ahaa ee Jabuuti lagu soo dhisay. Hadda meeshaan marayno 20, 19 sano kadib, waxaan isleeyahay waxaan gaarnay horumar weyn oo runtii dhinac walba ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka wadanka Jabuuti Maxamed Cali Xaamud ayaa maanta la filayaa inuu dib ugu laabto caasimadda dalka Jabuuti, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya intuu ku sugnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Wasiiradii ay dowladda u dirtay madaxweyne Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kala soo kulmeen. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda maamulka Puntland ay kala hadleen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ay maalmo ka hortageen magaalada Boosaaso, iyaga oona halkaas u tegay sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxweynaha maamulka Puntland. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa waxaa ku welinayay socdaalkii uu ku tegay Boosaaso wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka kalluumeysiga Cabdulaahi Bidhaan iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Xubnahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Puntland ayaa waxa uu madaxweyne Farmaajo u wakiishay in ay dhammeeyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland oo ay ku matalaan dowladda dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlay warbaahinta markii ay dib ugu soo laabteen Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Boosaaso ay kulan 8 saacadood socday ee kula yeesheen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno kale oo ka tirsan madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Puntland ay kala hadleen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka, isaga oo sheegay in ballamo hordhac ah ay kasoo yeesheen sidii loo dhammeyn lahaa khilaafkaas.
Socdaalka iyaga ujeedadiisu wuxuu ahaa inaanu la kulanno madaxweynaha Puntland iyo maamulkiisa oo aanu ka shaqayno sidii laysugu soo dhowaan lahaa. Arrintaas annagu waxaan filaynaa inaan guul fiican ka soo gaaray. Madaxweyne Cabdul Siciid Deni wuxuu aad buu u soo dhaweeyey arrintaas, wuxuuna naga ballan qaaday inuu aada uga shaqayn doono soo dhowaanshaha, yaraynta khilaafaadka iyo abuuridda kalsooni dhex marta maamulka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa iyaduna oo waqti badan ahayd, 8 saacadood oo isugu jiray casho sharaf, kulan loo yeelanay madaxweynaha iyo xubno ka mida golihiisa. Waxaa iyaduna sheekadii soo gashay doorashada Jubbaland. Arrintaa iyada ah waa ku kala duwanay annaga iyo madaxda maamulka Puntland. Annaga mowqifka iyagu waa mowqifka xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasoo aad wada ogtihiin.
Hadalka wasiirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo saameyn ku yeeshay horumarka dhanka adeegyada bulshada.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal ayaa xukuumadda faray in ay baarlamaanka usoo gudbiyaan sharciyada jinsiyadaha iyo asxaabta oo ahmiyad weyn u leh doorasho xalaal ah oo dalka ka dhacda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo ka hadlayay sharciga doorashooyinka ee horyaala Golaha Shacabka, ayaa dalbaday in xukuumadda Soomaaliya ay keento shuruucda hoos imaanaya sharciga doorashooyinka, kuwa oo kale ah midka jinsiyadda iyo midka axsaabta siyaasadeeda.
Sharciyadan ayuu ku sheegay inay muhiim u yihiin in dalka ay ka dhacaan doorasho xor iyo xalaal ah sanadka 2021, xilligaasi oo la rajeynayo qof iyo codkii. Sharciga doorashooyinka ayaa lagu wadaa in kulamada ugu horeeya ee golaha shacabka looga doodo kadib markii ay horgeeyaan guddigii loo xilsaaray.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu 20-kii Luulyo 2019-ka magacaabay guddi kumeel gaara oo diyaarinaya sharciga doorashooyinka qaranka, guddigaas oo ka kooban 15 xildhibaan kana tirsan xubnaha Golaha Shacabka. Waajibaadka shaqo ee guddiga waxaa ka mid ah in sharciga doorashooyinka qaranka ay soo gudbisay xukuumadda, golahana laga hor akhriyey kalfadhigii shanaad, ay ka soo baaraandegaan una soo diyaariyaan akhrinta labaad, ayagoo waafajinaya dastuurka kumeelgaarka iyo shuruucda kale ee dalka. Sidoo kale inay la tashadaan cid waliba oo sharcigan tayayntiisa looga maarmin, sida Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, dib u heshiisiinta iyo Federaalka, dowlad goboleedyada dalka, hay'adaha amniga, xisbiyada siyaasadeed iyo dhammaan ururada bulshada, ururada rayidka qeybaheeda kala duwan. Shacabka Soomaaliyeed waxay inooga fadhiyaan, mudane madaxweyne, in sanadka 2020-ka 2021-ka dalka aanu gaadhsiino doorasho xor iyo xalaal ah. Haddaba si taas ay u suurta gasho, xukuumadda federaalka waa in si degdega u soo gudbisaa dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah doorashooyinka qaranka, oo ay ka mid yihiin sharciga jinsiyadda, wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadeed. Sidoo kale, si waafaqsan qodobka 109 xarafka a iyo qodobka 109 xarafka b ee dastuurka kumeelgaarka ah, xukuumadda waa inay si dhaqsaa u soo gudbisaa xubnaha guddiga adeega garsoorka iyo maxkamadda dastuurka si baarlamaanka federaalka ay u ansixiyaan.
Sharciga doorashooyinka ayaa loo hayaa dhaliilo fara badan, maadaama lagu sheegay inay ku jiraan qodobo sheegaya in baarlamaanka loogu darayo 2 ama 3 sano, si taa beddelkeed madaxweynaha loogu daro 3 sano ama 2 sano midkood madaxileedkiisa.
Beeraleyda ku nool deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey gobolkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa Jowhar ka soo diray wariyaha KNN Bashiir Cali Daahir.
Beeraleyda ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in haatan dalagii beeraha ugu yaalay ee fatahaadyo iyo roobab isbiirsaday ee saameyn ku yeesheen, ayna cagta mariyeen dalagyo aad u fara badan oo ku yaalay beerahooda. Tuulada Gaashaanle oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar, beeraleyda ku dhaqan ayaa sheegay in haatan dalag beereed ee u badan galeyda ay saameyn ku yeesheen fatahaada webiga Shabeelle uu ka sameeyey tuulada Tuugaarey, taasina ay sababtay in ay dalagii ay kasoo goosan lahaayeen beerahooda ee fatahaadaasi ee saameyn ku yeelatay iyo roobabka haatan cortay ee xilliga deerta.
Wuxuu ka baaba'ay ilaa Imaageey, Labo Baardheere, Gaanshaale dalaga ka baaba'ay, badar oo geley iyo sisin iyo maxaa bocor, khudaar. Marka waa arrintaas aad aad ay u foolxun tahay. Maantana roobkii ayaa bilaawday oo deere, marka dhibaato weyn ayaa meeshaas ay ku sugan tahay. Marka Ilaahay ayaa wax celin karo ama badbaadin karo.
Dhinaca kale, dadka ku dhaqan tuulada Gaashaanle oo hoos timaada magaalada Jowhar ayaa cabsi xoogan ka qaba in ay ka barakacaan guryahooda, taasoo ay sheegeen in fatahaada iyo roobabka hadday isbiirsan in ay ka guuraan.
Haddii roobka iyo biyaha webiga isbiirsadaan, tuulada waa laga barkacaa, cid iska weydaysa ma shaki kuma jiro, waa caddahay ina tuulada laga barkacayo. Adiga dhibaata weyn ayaa meeshaas ka jirto. Haddii Ilaahay kala noqdo, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, oo meeshaan wax gacan sii doonin, dhib weyn ayaa meesha ka badanayo, waa la barakaca, dhakac waa barakac.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Khilaaf hareeyay shaqooyinka baarlamaanka ismaamulka Gaarisa ayaa ka dhex taagan Aadan Barre Ducaale iyo hoggaanka ismaamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Dhowaanahan waxaa soo ifbaxayay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ismaamulka Gaarisa iyo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale.
Kaa oo ilaa iminka aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo. Balse ismariwaagan siyaasadeed ayaa la xaqiijiyey inuu cuuriyaamiyey shaqada aqalka baarlamaanka ismaamulka, taasi oo ay qayladhaan xooggan ka soo saareen xildhibaano ku xisbi ah Aadan Barre Ducaale oo baarlamaankaasi ku jira, kuwa oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaarisa.
Wixii ka dhacay Aadan iyo Cali Bilow cidda u taasha ma jirto. Meelay ka bilaabatana ma kasayno, meelay ku dhammaatana ma kasayno.
In maalin walboo la saarnaada shakhsi oo laga talinay wanaagga iyo midnimada Gaarisa County waa nasiib darra. Waxay noqotay maalin walba markii shir la tago in la yidhaahdo Punguza waxaan u marin rabnay xanaaqaan u qabnay Aadan Barre Ducaale.
Because haddii qofkan asaga ah mas-uuliyad uu hayo labada ogyahay, marna uu leeyahay Soomaalida mas-uulkeedii baan ah, marna dadkii muslimiinta Kenya ku nool mas-uulkeedii baan ah, aflagaadana ay ka hadlaynin, aysan ka haraynin, wallaahi waa murug.
Waxaas waa sharaf darre iyo nasiib darre wey, isagana sharaf ma aha.
Aadan Barre Ducaale oo ka soo jeeda ismaamulka Gaarisa ayaa horay waxa uu goobo fagaaro ah uga jeediyey hadallo u badnaa dhaliilo oo ku wajahnaa hoggaanka ismaamulkaasi. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka subax ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa goordhow maqli doontaan. Hogaamiyaasha caalamka ayaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay weerarka ay ciidamada dowladda Turkiga ka bilaabeen waqooyi bari dalka Syria. Ciidamada Turkiga ayaa weerar dhulka halkaasi ku qaaday kadib saacado ay diyaaradaha dagaalka ku duqeynayeen goobaha ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Kurdiyiinta. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadooda ay beegsadeen ilaa iyo 181 fariisin oo ay ku sugan yihiin kooxaha ay ugu yeeraan argagixisada. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in hadafka Ankara uu yahay sidii ay kaga hortegi lahaayeen in halkaasi ay fariisimo ay ka sameystaan kooxaha argagixisada. Madaxweyne Trump oo ciidamadiisa halkaasi kala baxay ayaa weerarka Turkiga ku tilmaamay fikrad xun. Dalalka Faransiiska, Jarmalka, Britain iyo Sacuudiga ayaa ka digay khatarta ka iman karta weerarka Turkiga, iyagoo Ankara ugu baaqay in si deg deg ah ay weerarkaasi ku joojiso. Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Tunisiya ayaa xabsiga kasii daysay musharax kaalinta labaad ka galay wareegii hore ee doorashadii ka dhacday dalka Tunisiya. Maxkamadda racfaanka ayaa amartay sii deynta Nabiil Al Qarawi, kaasoo bil ka hor loo xiray canshuuro uu diiday inuu bixiyo iyo isdabamarin lacageeda. Musharaxan oo 56 sano jir ah ayaa sii deyntiisa waxa ay kusoo beegantay maalmo ka hor inta aanan loo dareerin wareegga labaad ee doorashada.